Sicir bararku waxa uu saameyn ku yeeshaa dhaqaalaha iyo wax kastoo khuseeya nolosha bulshada. Taasina waxay keentaa in dadku ay waxiibsan kari waayaan, isla markaasina ay dhigan kari waayaan raasamaal lacageed bangiyada. Afrika waa meesha ugu daran ee sicir bararku uu saameeyo nolosha dadweynaha, iyadoo dowladuhuna ay xal u waayaan inay wax ka qabtaan. Qiimo dhaca ku yimaada lacagaha Afrika marka doolarka lagu sarrifayo ayaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee sicir bararka buddiga u noqda. Mareegta la yidhaahdo Business Insider Africa ayaa waxay shaacisay 10-ka waddan ee Afrika uu saameeyey sicir bararka ugu heerka sarreeya, iyadoo mareegtu soo xigatay warbixin uu soo saaray Bangiga Horumarinta Afrika uu sheegaysa in wax yaruun laga qabtay meelaha qaar isku beddelka lacagaha. 10-ka waddan ee sicir bararku uu sida adag u saameeyey Afrika ayaa waxaan ka dhex muuqan Soomaaliya oo ka mid a dalalka ugu saboolsan adduunyada, isla markaasina shilinkeedu uu yahay mid qiimihiisu aada u hooseeyo marka doolarka lagu sarrifayo. Dalalkani waxay kala yihiin: 1, Suudaan; 2, Masar; 3, Sierra Leone; 4, Nigeria; 5, Malawi; 6, Zimbabwe; 7, Burundi; 8, Ethiopia; 9, Ghana; 10, Angola.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.